Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaabilay dad dhulal laga boobay, islamarkaana kiis la yaab leh ayaa halkaasi kasoo baxay. Hooyo 1940-meeyadii ilaa iyo hadda wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaysay oo dhulkeedii xilligii la bixiyay aad dareemi karto ayaa dhulkeedii xoog lagu qaatay. Hooyadaas waa 98 sano jir, gabadheeduna waa 60 sano jir. Marka waxay yidhaahdeen dulmi baa nagu dhacay, dhulkeeni ina loo soo celiyaan rabnaa, wax kale oo aan rabno ma laha.
Anoo 13 jir ah yaan shaqada warfaafinta bilaabay, Raadiyo Muqdisho. Maanta oo boqol iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan ila jira dariskaygii, waa kuwan dariskayga, waa buuxa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga haddii aan lagu cabire nus baana lagu siin maayo, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlgab baan Baa igu jirta intaanan ka jabay waa tabar.
Hawlgab.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa daawadayaal dadaalada beesha caalamka iyo shirka Xalane oo rajo badan laga muujinayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu qorshaha uu wado wax uu ka bedelo, culays in lagu saaro. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba doorasho qof iyo cod ah ayaan u diyaarinay, waana ka qabanaynaa. Macalin Mahdina mucaaradka weerar xoogan ayay ku qaadeen oo waxay ku eedeeyeen awooddii dowladnimada inuu u adeegsanayo si shakhsi ah. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2026. Subscribe dhe channelkeena markaagii kuugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Aynu ka hormarnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan la yeeshay dad dhul laga barakiciyey kadib banaanbixii fashilmay ee shalay dowladda ay fashilisay, laakiin si xeeladaysan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho uga dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadkii uu la kulmay kiis la yaab laha kasoo dhex baxay. Hooyo 98 sano jir ah, ilaa iyo 1940-meeyadii u shaqeynaysa wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, dhulkeedii iyadu lahayd ku saxiixneed, dukumiinti zamaani ah haysata oo hore, iyo gabadheedii oo 60 sano jir ah hadda. Boqolka maamadaas waxaa uga dhiman 2 sana uga dhiman, gabadheedana 60 sano jir wa. Waxay yidhaahdeen guri 7 qol ee noogu tahlay oo dukumiinti ah oo dhul dowladeed aan ahayn ayaa nagala burburiya, cagaf nagala soo geliyay gurigii. Marka aan yidhaahdo war annaga noocaasaa nahay, dadka noocaasaa nahay, sidaas ayaan gurigan ku helnayna, waxaana la yiri yidhaahdeen cid idin dhagaysanaysa malaha, waa laydinka barakicinayaa guriga. Haddaba hooyadaas iyo gabadheeda ayaa sidan ula hadlay Sheekh Shariif.
Maarxin, magacaygu waa Ijaabo Suguul Xanf. Anoo 13 jir ah yaan shaqada warfaafinta bilaabay, Raadiyo Muqdisho. Maanta oo boqol iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigayga, waa kuwaan ila jira dariskaygii, waa kuwan dariskayga, waa buuxa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga haddii aan lagu cabire nus baana lagu siin maayo, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha waa hawlgab baan qabaa.
Hawlgab.
Xafaayad baa iigu jirta. Intaanan ka jabay waa tabarsiga.
Guriga xagee ku yaala marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa deriskaaga Cabdilcasiis.
Calaykum madaxweynen, waa ku salaamaya. Waxaan u imaanay halkan cabasho, waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qol ah aan ku tiri tacabeel waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaana guryihiini waa la qaatay, waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno, ku quracana, Ilaaha nooga sareeya, ma haysano. Daruurtii anagoona haysa nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meela aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad ha idin siiya. Awood aana shaqo ku leenaan haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan, waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkinaa ka badan, intaanan ogeynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan iyaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin.
Waayahay, dadaalada beesha caalamka iyo shirka Xalane rajada laga qabo haddii aynu dul istaagno, daawadayaal, 13-ka bishan waxaa la isugu tegayaa xerada Xalane. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waa loo yeeray, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif rag ay ku jiraanna waa loo yeeray. Beeshii caalamka ayaa dhexda soo fadhiisanaysa. Beeshii caalamka waxay rabaan in lagu gaaro meeshaasi isfaham ku saabsan doorashooyinka, nooca doorasho ee la qaadanayo, xilliga doorashada ay dhacayso iyo in taagtaagga la joojiyo. Dowladdana ay qasab ku tahay inay ka gaddo siyaasadeeda iyo doorashooyinkeeda iyo wax kastoo ay wadato nimankan mucaaradka. Mucaaradkana ay qasab ku yihiin iyaguna inay la yimaadaan fikir cad oo ku saabsan anagu waxaanan wadanaa, Xasanna waxaanu wataa, noo kala garqaada. Beesha caalamka waa laga codsaday oo mucaaradka ka codsadeen oo yidhaahdeen: "War niman yahow mucaaradow, waxaan rabnaa in aad noo kala gar qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waan isku daalnay, intaasoo mar waan u tagnay, si kasta waan ula hadalnay, war waa naga diiday. Marka idinka markhaati ka noqda wax kastoo aan ku wada hadleyno, si fulinta idinka aad u ilaalisaan haddii Xasan uu wixii ka dhuumanayo iyo haddii kaleba." Marka shirkan rajo badana laga muujinayaa, Arbacaduu dhacayaa, Xalanuu ka dhacayaa, waxaana rajo badan laga qabaa in bal meel uun laysku raaco oo waddankan dadka Soomaaliyeed kuley siyaasi unaxaya ma jire, dadka Soomaaliyeed il gaara loo yeesho. Kuwa laandheeraanaha dhahaya deegaanadooda abaarta ka jirta, dhibka ka jir waa yaabaysa. Kuwa laangaabaan dhahaya ee iyaguna meel kasta cay la soo taagan oo laangaabaa tihiin lagu shabadeeyey, deegaanadooda dhibaatada ka jirta waad yaabaysa. Siyaasi kastana magaalo gaari bullet proof uu wataa $70,000 jooga, qoyskii isaga uu kasoo jeeday qabiilkiina waa qadaya. Haddana dad baa ku qanacsan oo qabiila meel intay lasoo istaagaan ay leeyihin laandheeraan ah. Marka daawadayaal, dadka Soomaaliyeed malaayiin qofaa gaajo ku jirta, xaalad gaajo ah, malaayiin qof ayaa xaalad haraad ah ku jira. Cid wax iska weydiinaysa ma laha, kursiyaa laysku haya. Madaxweyne Xasan shalaya khudbadiisa ugu dambeysay marna abaar kama hadlin, marna dadka gaajaysan kama hadlin, marna dhulka la burburinayo ee xaqdarada lagu burburinayo dadka ay leeyihiin sharcigooda laga burburinayo kama hadlin. Wuxuu ka hadlay kursi iyo doorasho meeshaas ka dhacaysa ka hadlay, taas oo kutusaysa in madaxda Soomaaliyeed dadka ay iswareerinayaan mooye jaranjaro ay yihiin shacabka lagu koro kursiga, marka lagu korona aan loo baahnayn. Taasaa meesha kasoo baxday. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee Villa Soomaaliya ay samaysatay ayaa war la yaab la sheegay. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdikariin Axmed Xasan wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar unahay inaan doorasho qof iyo cod ka qabano Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandba. Dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir lama laha Somaliland. Somaliland dal gooni aan ahay leeyihiin ba Israel aqoonsato, waan arkaynaa. Puntland xiriir lama laha dowladda, Jubbaland xiriir lama laha dowladda." Haddana wuxuu ka sheegay meel fagaara ah inay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Marka ninkan Awoodda intaas la eg ee doorasho looga qaban karo halkaa dowladda ma haysaa? Ma isagaa si sirsir ah oo xaafado inta laysugu tago doorashaa dhacda maa la dhihi doonaa? Ma weerara lagu qaadi doonaa Somaliland? Ma Puntland weerar lagu qaadi doonaa? Ma Jubbaland lagu qaadi doonaa si doorasho qof cod laga qabto looga qabto? Ma faahfaahin isaga, laakiin doorasho qof iyo codaa laga qabanaya ayuu leeyahay. Marka taas oo loo arkay in arrin khiyaali ay tahay oo aysan fududeen xilligan. Doorashadii Baydhabada ay ka dhaceysana shalay dhibaatada ka dhacday waa lasoo sheegay oo buuq badana ka taagnaa, amnigana wuxuu ahaa mid qalqal ku jira, iyadoo habeenkii doorashada loo diyaar garoobayeyba weerar arbishaad ah magaalada Baydhabo in laga sameeyey la sheegay. Dhinaca kale, Macalin Mahdi ayay eedeyn culus u jeediyeen xubnaha mucaaradka ah oo ay yidhaahdeen wuxuu isku qaldayaa awooddiisa gaarka ah iyo tan ciidannimo. Macalin Mahdi oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen inuu ku takrifalayo awoodda gacanta loo geliyey, islamarkaana waxay sidoo kale ku caddeeyeen dhibaatadii shalay Muqdisho ka jirtay inuu isagu aabiyo hooyo u ah. Macalin Mahdi oo saxaafaddu ay weydiiyeen haddii Muqdisho amni ay tahay maxaa dabaabaad loo kordhigay guryihii mucaaradka ay ku jireen, wuxuu yidhi mucaaradka iyagaa naga diiday inay banaanbax nabadeed oo keliya usoo baxaan iyagoo hub la-aan ah, marka annaguna ka hortag ayay ahayd oo sidaas ayaan dabaabaadka ku dhignay guryihii mucaaradka ay ku jireen. Marka waa run oo magaalada haddii amni tahay oo wax dhibaata aysan ka jirin, beebana looma baahneen, dhashiikana looma baahneen, Cabdibil looma baahneen, ciidamo budada wata bis ayaa loo baahnaa oo dadka kala haga oo dadka nidaamiya. Marka Macalin Mahdi waa uu hanjabay, wuxuu yidhi amniga Muqdisho cid aan gorgortan kala gelayna ma laha, ciddii isku dayda in gorgortan magaalada Muqdisho amnigeeda ay geliso oo qalqal ay gelisana waan iska qabanaynaa, anagu siyaasad shaqo kuma lehna waa leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayn waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.